Waa Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida iyo siday hadalka u dhigayaan reerkayga annaga Isaaq la yidhaahdo. Kadibna warkii war soo dhaafiyo, haddana caawaan dhegaystayoo waxaa la sheegay maantaba inuu la kulmay boqortooyada aan gobolku ka dhicin ee maalqabeenka ah ee Imaaraadka. Wixii la isweydaarsaday baa la sheegay. Waxaa markiiba loogu bushaareeyey oo la yidhi hadda wixii ka dambeeya waa siday hadalka u dhigayaan. Hadda waa reerkayga Isaaqu dee waxaasi waa waxna soo daashay 30-kaa sano. Muusaa yidhi, kuwii ka horreeyaa yidhi, Siiraanyaa yidhi, waa sheeko aan dhammaad lahayn. Waxaa kaloo la soo sheegay horta qodobada ka mid ahaa baasaboorkii Soomaaliya ee qarafaadhugta ay u yaqaanaan dib dambe inaan uga shaqayn doonin meesha, ee baasaboorka Somaliland fiisayaasha lagu qaadan doono iyo ciqaamadaha Abudabayna lagaga shaqaysan doono laguna soo geli doono, kii Soomaaliyana daaqadda laga tuurayo ee ciqaamadaha lagu haystay. Yacni marka guun furaba, marka guun waa nin guuna oo gabo, yani da marka guun furaba, haddii godadla kale god fadhiis yahay, yacni 35-kaa sano maha Ciro. Anigu Ciro ma Ciro waa niman anigu jeclay. Ninkani waa nin qalbi fiican, anigu isaga ma hadalhayo, laakiin waxani waa inaa wajadnaa aabaa'anaa weeyaano Muusuu ka soo gaadho. Madaxtooyada waa sheeko taalla markaa, oo marka la ababaxayo ama Jabuuti loo baxayo ama meel la tegayo, nidaamkaasaa la qaataa iyo filinkaa iyo waxbaa la isa saarta waaye. Haddaba maxay tahay xaqiiqdu? Xaqiiqdu waxay tahay, anigu maanta waxaan la hadlay dee Dubay waa meeshii aan ka shaqayn jiray, Sacuudiga iyo dee berigii hore. Markaa Dubay ayaan la hadlay. Waxaan idhi, odaygii ka warrama, ninkii madaxweynihii Somaliland. Weliba qaar Isaaqaan weydiinaya, war wuu yimiye, waa kuwa ugu dhow ninkan, maxaa xala ma soo dhoweeye baan ku idhi. Sheekh Saayid binu Suldaan Al Nahiyaan inamadiisii boqortooyada haystay ma soo dhoweeyeen? Roog casba loo dhigay? Wasiiradii Imaaraadku ma soo dhoweeyeen? Maayarkii Dubay iyo kii Abudabay ma soo dhoweeyey? Calankii Somaliland ma laga lulay gaadhi Rolls Royce nooca ma laga lulay gaadhi Rolls Royce nooca ubax yaro ay qoorta u gelinayaan? Haye, war salaadu xagee ka war ninka miyaan maayarkii Imaaraadku soo dhoweyn, oo wasiiradii Imaaraadku soo dhoweyn, oo Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan inamadiisi miyaanay soo dhoweyn? War waxaa adaa lagu yidhaha bas war adigu baasaboor ma seetaa Swedish ah? Ninkana Finland buu sitaa. Oo qarankii mee markaa iyo dowladdii? War waxaa adaa lagu yidhaha niyo qaranka dee sootan maha dowladdii Soomaaliya meesha dee taalla dee joogta, taalla dee joogta. Safaarad dan baaba Dubayna joogta, Abudabayna joogta, oo ummadda Soomaaliyeed u adeegta. War wax noo sheega oo iminka madaxweynihii ma shacabka halkan shacabku dhinaca shacabka soo galay? Haa, bal annagaa ayaa baran. Waxaa soo dhaweeyey nin la yidhaahdo waa safiir oo annagu aanu ilmaadeernahay oo ina Badmaax la yidhaahdo, oo markii horeba Imaaraati iska ahayo, taabiciyada Imaaraatiya leh. Waa ninkii furay ururkii Mideeye ee Cumar Carte walaashiibuu ayaa dhashay, Nuuraa dhashay. Dabeedna Muuse wuxuu yidhi, war xisbigan xisbiyadii waa la isku haystaa, adigu xisbigan iska tuuro, kaala Imaaraadkan kuu dhiibay. Imaaraadkaa loo dhiibay, kaasina wuu soo dhaweeyey iyo shan nin oo la shaqeeyo meel ay safaarad ku sheegaan dee, ila safaaraddii weyneed baa taale Soomaaliya. Alla inaadeer beentuyey, alla anigu beentun baan diidanay. Anigu beenta reer laana waa isku waryaa nin reer Jabuutiyaa ku jira qolka. Awo ayaan waa inan weeyaan reer Jabuuti. Haddaan arko soo dadkaygii maaha, anigu waan ka soo jeeday. Jabuuti waa dalkayga, waa deegelkaanu dhashay. Waar dabadeedna been been fakatay runimo gaadhaa la yidhi. Yaab buu aniga Ilaahay ii keenay markaa maanta.
Qarankii mee? Dee mooye mee? Ninkii waa la kaxeeyey. Haddaba bal markaad arrinkaa eeg, sidaa u eegtaan, markaynu ka soo bilowno sida idaacadaha Hargeysa ee dee shacabkan dhegahala ee Hargeysiya, Burciyo, Berbere joogay, alla imika ictiraafkii soo dhow, 35-kaa sano uuna lahaa iyo adna aadan baa akhire ka keenaysaa. Bal hadda anigu aqoon ahaan baan ku eegaya dee, maadaama nin Yurubyaanani aan ahay, intan sanad iyo barhkan iminka aan Soomaali weyn ahaa maayo, ka horna aan macaa ictiraafkan la sheegaya aakhire ka raadiyey oon wax walba soo ogaaday. Waaye waxaynu ka soo bilaabaynaa markaa bal hadda beenta ay ka soo bilaabeen Hargeysa idaacadii shubayaan oo ah in diyaarad khaasa loo soo diray. Waa diyaaradda la isku sawirayey kuraasteeda, isagoo Imaaraadka markuu tago ka helay martiqaas khaasa Sheekh Saa'id bin Suldaan Al Nahyaani, namadiisa boqortooyada, iyadoo Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida si fiican usoo dhaweynayso, iyadoo arrimo badan oo labada dal u dana laga wada hadlayo. Waxaa soo beena halkan inoo dhig. Maxaa ka saxa? Diyaaraddu waa run, diyaaraddu way jirtaa, laakiin diyaaradda yaa diray? Yaa diray diyaaradda? Yaa soo diray diyaaradda? Diyaaradda ogaada, waa inaynu laba kala saarnaa, walaalayaal. Horta Imaaraadka iyo adduunyada iyo xataa Jabuuti iyo Etoobiya iyo dunida markuu tegayo nin Hargeysa maamula, waxay agreement la galeen dowladda yara itaalka daran ee Soomaaliya Xamar wada xukumay. Jabuuti safaarad baa joogta weyn oo caana oo Soomaalidu leeday. Imaaraadka safaarad weyn baa taalla. Etoobiya safaarad weyn oo Soomaalidu leeday baa taalla oo shaqo kaleba hayn. Waxaa kaloo la mamnuucay oo adduunka laga mamnuucay, ila berigii hore maamul goboleeda ragga haystaa waa kuwa iska yaaci jiray, adduunyada tegi jiray, in Xasan Sheekh mooye nin maamul goboleed haystaa aanu meelaha iska marmari karin, borogaraamkuu doonana aanu dhexgeli karin. Waa tii la mamnuucay. Xasuuso xilligii Farmaajo, Beljim waxa iskugu yimi intaasoo ninoo maamul goboleed haysta oo Farmaajo ag fadhiistay. Markaasaa la yidhi, "Adigu yaa tahay? Who you are?" Markaasuu yidhi, "I'm president." Markaasaa kii kale la weydiiyey, "I'm president." Markaasaa, "President where?" Markaasuu yidhi, "Jubbaland president." Markaasuu Puntland president. Markaasuu yidhi, waxa Hirshabeelle president, Galmudug president. Waa la dawaqay markii beriga. Dabeedna Xasan Sheekhani waa mucjisa moog. Markaa beentan usoo noqono Somaliland maanta laga baafinayey ee waxaan doonayaa reerkan ka dhashay, reer Xisaaq, inay run ku noolaadaan oo ay beenta iska daayaan. Soomaaliya kama maaranee, kama maarano Soomaaliye, inaynu iska raacnaa way fiican tahay, laanno Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Hooba naar galaase tiimboy, hooba naar galaase." Reer Bay iyo Bakool iyo dadkaasaa ku maamahaan malanaya. Hooba naar galaase tiimboy, kolba haddaad naarta wada gelayso iska wada gal. Diyaaraddan maanta ay isku sawirayeen kuraasideeda, ma Imaaraadkaa soo diray? Dowladda Imaaraadka yaa soo diray? Bal soo qora diyaaradda cidda soo dirtay. Yaa bal hadday cid caqli leh oo aqoon leh oo wax fahmi kartay, bal cidda diyaaraddaa dirtay waa la garanayaa. Diyaaradda yaree jadka ah ee yarayd ee loo diray ee madaxdu raacday maca odaygii Bayle, yaa soo diray? Bal soo qora haddaad dad aqoon la tihiin. Ma Sheekh Saa'id bin Suldaan Al Nahiyaan carruurtiisi baa soo diray? Ma Imaaraadka Somaliland la qaadan karaa go'aan? Waa been weeyaan. Waxaa soo diray DP World. DP World waa kambani caana oo dunida caanka ah, waana milyaneer weeyaan. Diyaaradaha reer jadkay leeyihiin, boynuun baanay lahayn, meel walba iskood bay u tagaan. Yacni waa shirkad Imaaraatiya.
Maadaama shirkaddani ay 50 sano qandaraas la qaadatay Somaliland, oo weliba cidda saxiixday ay ahayd Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dhalay, oo Siiraanya ka dhameeyu yidhi: "Waar meeshan qaran kuma hayneen iyo noo saxiix, ilaahaaga ka boqo, nin Dir iyo Ir Soomaaliya balaayaa tahay." Waa shantii sane hore ee Xasan Sheekh. DP World waxay awoodaa inay 10 diyaaradood u soo dirto Hargeysa, oo intay dad Hargeysa ka qaado ay Dubay geyso, xagga ay kula kulanto. Cidda horta uu la kulmayo Ciro waxa weeyaan waa DP World ayaa diyaaraddan u soo dirtay. Iyagana dantoodu maxay tahay? Maslaxadoodu waxa lagu nin hal dan kugu qabood, nin 100 danood kugu qabood dan ku qabta, dantaadaa laga raaca. DP World diyaaradda waxay u dirtay dee 50 sannadood oo qandaraasa bay la gashay meeshan. Markaa way iska ilaalisaa DP World, mar walbo xaqalqalin badan bay bixisaayo, laaluush bay siisaayo. Muusahaasi 150 milyan oo dollar bay siiyeen oo laaluusha. Marka walaalo, diyaaraddii laynoo sawirayay DP World baa dirtay. Madaarka markay ka soo degtay diyaaraddu, awoodu ma laha inay geyso xagga ay madaxda adduunku ka soo degaan. Hadday diyaaradda DP World geyso, halkaa ka dejiso, waxa weeyaan waa sharcigii adduunkay ka baxeen, waa shirkad. Markaa madaxda la marin karo Dubay terminaalada ku yaala qayb ka mida madaxda la mariyaa, halkaa Ciro lama geyn karo dee, laanno Ciro maxaa haystaa? Ciro waxaa haystaa wuxuu la mid yahay Dani iyo madaxweyne Firdhiye iyo Lafta Gareen iyo muxuu ahaa Galmudug kan haystay Qoorqoor iyo ka Jubbaland haysta iyo ayuu la guruub yahay. Soomaaliya safaaraddeedu wax kaleba eegan maysaba, in yar oo lagu xadgudbayo unbay eeganaysaa. Imaaraadka waxay awoodaa Soomaaliya intay warqad qorto Qaramada Midoobey inay ka dacweysay, tiraahdo sidii Etoobiya ay dhulgariirka ay qaadsiiyeen iyagoon awoodba lahayn Soomaaliya. Wallaahi calankayna buluugii, wallaahi bilaahi tullaahi, waa awood weeyaan. Hadda waxaa lay sheegay odaygii cidduu la kulmay waa DP World. Waa redbiya, waan ku salaaminay oo la jana janlay. Cidduu la kulmay waa DP World ee diyaaradda u dirtay ciddan eg, laakiin shacabkan ayuu qancinayaa oo arrimihii siyaasadda dibaddan soo dhameeyey buu leeyahy. Niman tolkiyo Imaaraadka degan buu tegayaa, jaaliyadda Imaaraadku la kulmayaa, DP Worldna wuu la kulmayaa, laakiin Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahyaan iyo inamadiisa boqortooyada ah iyo waxaa looma dhowaan karo, laannu cidda dacweynaysa waayo safaaradda yar ee xayraanka ah ee Dubai iyo Abu Dhabi degan ayaa akhraba u diraysa oo odhanaysa: "Sideed maamul goboleed ula kulanteen?" Idoorow, run isu sheega, run isu sheega. Aniga iyo iminka Ciro baasaboorka aan sito kula miduu sitaa. Scandinaviankaan isku nahay, Scandinaviankana weliba isku sii qolaano. Waxaa la yidhahdaa Nordiska land baa la isku kaa yidhahdaa. Annaga waxa walaalaa oo isku guruuba Sweden oo anigu aan ka socdo, Finland uu isagu ka socdo, Denmark, Norway iyo Iceland meel la yidhahdo. Luqadayda Swedishka waxaa la isku yidhahdaa Nordiska Länder. Baasaboorkaan situun buu sitaa, dadka caadiguu ka soo galay. Marka dadkay dhegaysanayo, si aydaanu odhan been baad sheegaysaa Samafalow, si kaleaan idinku dhigaya. Waa true history, waa taariikhi soo martay. Horta ninkani ma khaldana ee laakiin dadkan juhaalada ee Isaaq ee Hargeysa iyo Burciyo Berbere jooga ayuu dee diblomaasi iskaga dhigayaa. Nin dee Imaaraadku ay casuumada siiyeen oo diyaarada Imaaraadku u soo dirtay oo diyaaradda DP World unbaa xaggan loo rogay, laakiin lama kulmi karaan. Haddii la idiin soo sawiro isaga oo Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahyaan inamadiisa boqortooyada aan la fadhiya ninkaasi, totally Imaaraadku wuxuu jebiyey sharcigii adduunka u yaalay Inaanu dalna dal ku xadgudbin,